Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xog lama filaana oo sheegaysa in mar kale ay siyaasadda ku heshiiyeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyadoo haatan ay ku heshiiyeen sidii meesha looga tuuri lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo xilligan wajahaya mawjado siyaasadeed hadda ka hor meesha markaasi looga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Dani oo la soo warinayo inay maalgelinayaan mooshinada Muqdisho ka soconaya iyo mashruuca lagu ridayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Shiikh oo wacad ku maray in haddii xilka laga tuuro Xamse Cabdi Barre uusan marnaba beesha Mareexaan sii doonin xilkaasi, sabab la xidhiirta cadaawadda uu u qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Xasan Shiikh oo laga yaabo inuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kuna beddelo Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa kulamo cusub, waa kulamo culus oo ka soconaya magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Warar sheegaya in Puntland olo olo ay u gasho xilligan sidii ay ku heli lahayd ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyo Saciid Deniyo la soo warinayo in dhaqaale uu ku bixinayo xilka xukuumadda in loo dhiibo, iyo sidoo kale SSC oo war lama filaana ka soo saaray dagaalka Laascaanood, xilli isimadu ay mar kale ka hadleen dagaalkan bishii afraad galay ee ka soconaya gobolka Sool. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa qaybtaan insha Allah. Sheergaraya wararkeennu haddii ay ku soo gaaraan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Xog lama filaana oo uu helo Suldaanka TV waxay tibaaxaysaa in mar kale ay siyaasadda Soomaaliya ku heshiiyeen labada hoggaamiye ee lugaha qabtay dowladdii Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo haatan ay ku heshiiyeen sidii meesha looga tuuri lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli Xamse Barre uu wajahayo mawjado siyaasadeed oo u muuqda kuwa markaasi xilligan uusan iska difaaci karin. Labada hoggaamiye Jubbaland iyo Puntland ayaa la soo warinaya dhowr kulan oo qadka telefoonka inay yeesheen, kana heshiiyeen madmadowgii dhexdooda ahaa iyo sidoo kale mashruuca ay isku haysteen. Dan iyo Madoobe ayaa la soo warinayaa inay miiska wadahadalka isugu imaan doonaan, halkaasina ay ku saxiixi doonaan inaysan mar kale tafaraaruq iyo talaxumo dhexdooda aysan imaan doonin. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid ujeedku uu yahay sidii ay ugu midoobi lahaayeen mawjadaha Soomaaliya inay wax ka beddelaan maanta. Heshiiska dhex maray Dan iyo Madoobe kadib, waxaa markaasi siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka toshay mooshinka ay gadaal ka riixayaan, maalgeliyaashana ay ka yihiin Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Imaaraadku. Waana qorshayaal laysla gorfeeyey, miiskana la soo wada saaray, ujeedkuna uu yahay inay helaan mashruuc cusub iyo xukuumad cusub. Ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono aba imaan doona waxaa la soo warinayaa inay iyagu go'aanka leeyihiin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayay hor taallaa warqadda magacaabista. Haddii uu diidana, waxaa la soo warinayaa mawjaduhu inay ku soo biyashuba doonaan isaga. Inkastoo Xasan iyo Xamse iminka in la kala fogeeye ay ku qorxoonayn marka la fiiriyo qaabkay wax ku socdaan iyo siday markaasi qorshayaashoodu ay yihiin, oo Dan iyo Madoobe ay ka halis badan yihiin marka loo eego xaaladda Soomaaliya, haddana lama dhayalsan karo qorshayaasha ay maleegayaan labadaasi hoggaamiye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sabab u noqdeen inuusan ku soo laaban hoggaanka Soomaaliya, rabitaankiisiina uusan ka dhaqan gelin Villa Soomaaliya. Waxayna iminka sabab kale u noqon karaan Xasan Shiikh iyo xulufadiisu inay mar kale sii kala fogaadaan haddii rabitaankooda uusan ka dhaqan gelin Villa Soomaaliya. Sababta loo magacaabay Xamse Cabdi Barre waxay ahayd hoggaamiyaha Jubbaland in lagu qanciyo inuusan isagu carqaladayn dowladnimada Soomaaliya, balse hoggaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tusiye meel kale, isagoo ku yidhi: "Xilkaada waxaan ahayn looma socdo, waxaana xilka Jubbaland la geynayaa nin markaasi ku hayba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Sidaa darteed waa inaad meesha ka saartaa ninka maanta xukuma xukuumadda Soomaaliya ee beeshaada ka soo jeeda." Arrintaas ayaa noqotay mid waa cusub uu u baryey hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, aaminina in loo dhigay shirqool isaga saaxadda looga saarayo. Mawjadaha iminka ay maleegayaan Dan iyo Madoobe ayaa u muuqda kuwa dhaqangal ku dhow marka la fiiriyo marxaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale mooshinka la karkarinaya ku saabsan in xukuumadda ee markaasi looga saaro saaxadda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan in qorshayaashu ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin xilligan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuraasta ay soo siiyeen Axmedoobe iyo Dani kuma khasaarin ayaa la leeyahay, oo waxay iminka maalgeliyaal ka yihiin mashruucooda. Taas ayaa ka dhigan in ujeeddooyin isdul saaran lagu maleegayo sidii lagu beddeli lahaa xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan markaasi la soo warinayo inuu qoomamo ka joogo, haatanna marna uu taageerayo marna uu ka soo hor jeesanayo, ayaa u muuqda nin la kulmayo muwjado uusan xaji karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh wuxuu wacad ku maray in haddii xilka laga tuuro Xamse Cabdi Barre, uusan marnaba beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore Soomaaliya Mariixan uusan sii doonin xilka xukuumadda, sabab la xidhiirta cadaawadda u dhexaysa Farmaajo iyo Xasan Sheikh, oo laga yaabo in xilkaas ay ku weyso beeshii Farmaajo. Imaaraadka Carabta waxaa la soo warinayaa laba nin ayay xoogga saarayaan. Labadaas shaksina waxaa suurtagala in markaasi uu diido madaxweynaha Soomaaliya, waana laba shakhsi oo muddo dheer wakiil uga ahaa arrimaha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo xukuumadda laba mar soo hoggaamiyey, laba marna soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka mid ah ragga miiska saaran ee doonaya in mar saddexaad laga dhigo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Inkastoo Xasan iyo Cumar aysan xilligan mawjadaha taagan iyo marxaladda dalka marka la qiimeeyo aysan isku macno noqon karin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa liiska ku jira, Imaaraadkuna waa taageersan yahay maadaama uu yahay wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland ayaa kaalinta labaad ku jira, waxaana la soo warinayaa in Dubai iyada qudheedu ay rabto labadaas midkood in la geeyo xukuumadda, balse Xasan ayaa la soo warinayaa labadaas midkoodna inuusan keeni doonin siyaasadda Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan mid mar kale mawjado culus ka dhali doonta Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa la soo warinayaa in isaga qudhiisa ololaha markaasi ku saabsan mooshinka uu kaalin ku leeyahay, oo xildhibaanno ka soo jeeda Nabad iyo Nolol ay si weyn u taageerayaan. Go'aankaas ayaa ka dhigan mid halistiisa xambaarsan, sida ay ku warramayaan warbixinnada qaar. Dad badan ayaa isweydiinaya Xasan iyo Xamse haddii ay kala irdhoobaan xalka Soomaaliya sidou noqon doonaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Wixii ku soo kordha mawjadaha taagan iyo mooshinka socda dib aan ka faahfaahin doonnaa. Magaalada Garowe, gobolka Nugaale, waxaa kulamo culus ka wada xildhibaanno ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya ku sugan Garowe, kuwaasoo markaasi matalaya dadka reer Laascaanood ee dhibaatada lagu hayo, xilli ismada SSC ay mar kale ka hadleen dagaalka bishii afraad galay ee ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Garaadada oo markaasi shir jaraa'id ku qabtay isla Garowe ayaa sheegay inay soo xirmeen albaabadii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay kula macaamili lahaayeen, sidaa darteedna aysan suurtagal noqon karin xilligan wixii ka dambeeya in Somaliland lagu soo qaado hadalkeeda, iska daa inay dib ugu biiraan. Hogaamiyaha Puntland ayaa la soo warinayaa inuu la shira qaar ka mida garaadada kanana hadlay arrimaha, waana sabab kaloo la soo warinayo inay suurtagal ka dhigayso inay xilligan ninka lagu magacaabo Saciid Daniya garaadadu ay mar kale qaadaan duulaan kale ay ku doonayaan dadka reer Sool in lagu badbaadiyo. Somaliland ayaa dhankeeda wadda isku dayo xooggan ooy mar kale ku hananayso gobolka Sool. Carratuur iyo sidoo kale hub culus ayay keeneen Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaana iminka noqday meesha markaasi Muuse Biixi uu doonayo inuu ka difaaco Laascaanood. Taas waxay ka dhigan tahay in SNM ujeedkooda iyo qorshahoodu uusan ahayn mid masahlan oo la dhayalsan karo. Ciidanka SNM ayaa maalin walba guuto waxay ka baxdaa gobolka Sool, waxaana la keenaa guuto kaloo lagu soo beddelayo, waana sababta keenaysa in mar kale la sameeyo carratuur, diyaargarow iyo sidoo kale difaac inay ka galaan Gooja Cadde. Wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabadgelyo.